In la ogaado hawshaasi inay afjarantay oo Daacish god ku jira inuusan jirin. Puntland waxay hormuud u tahay Soomaalida cusub oo aan rabno inay noqoto Soomaali ka soo doogtay burburkii baahsanaa ee dalka ka dhacay, fawdadii, kala dambayn la'aantii iyo inaan sharciga lagu dhaqmin. Puntland waxaan rabnaa inay hormuud u noqoto bulsho isxukunta, dareen mida leh, mid dowladeed leh, dadkeeduna ay kala nabadgalaan. Runtii intaas marka aan idhaahdo, waxaad runtii iyadana u baahan mar walba in la xuso geesiyaasha ku howlan ciribtirka argagixisada ee runtii buuraha Calmadow iyo Calmiskaad saaran, oo maanta aan la hadlayo mararka qaarkood aan malaynayo inay sida u socoto temperatureka inuu 10 ka hooseeyo oo 8, 9 uu gaaro. Shalay Calmiskaad waxaa ka dhacay wax u eg inuu baraf yahay, ceeryaamo u soo degtay ilaa iyo dhulka oo xirtay. Runtii duruuftaas ayay ku shaqaynayaan ciidamadeennu, waxayna diyaar u yihiin inay taa iyo mid ka adag, hadday kulayl tahay iyo hadday qabow tahay iyo hadday khataro kala tahay iyo hadday tahay adkaanta dhulkaba, inay u bareeraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala howlgalka Hillaac inuu muddo ka dhow guushiisu hadda waa la joogaa, laakiin in la ogaado hawshaasi inay afjarantay oo Daacish god ku jira inuusan jirin baan rajaynayna ilaahdiisa. Arrinta ku saabsan Calmadow, iyadana waxaa socda diyaargarowgeedii. Ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladdu oo ciidanku waa ay wadaan, diyaargarowgii dowladdu waa uu socdaa, kii bulshada iyo wixii looga baahnaana insha Allah abaabulkeedii ayaa lagu guda jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada Puntland meel kasta ay joogto inay noqoto bulsho isku duuban, dalkeeda ilaashanaysa, midnimadooda ka shaqaynaysa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.